Saxaabay, sheekadan aan idinka dabageeya. Sheekadan ma maqasheen? Wiilkan iyo gabadhan walaalaha ah. Wiilkan iyo gabadhan walaalaha ah waxay kasoo jeedaan asal ahaan Bakistan, waxaana lagu kala magacaabaa Fariid iyo Kansal. Fariid iyo Kansal waxay kusoo barbaareen, ay kusoo roonroonaadeen ama kusoo weynaadeen ayagoona xoog laakiinsan u waaweynaanin, family farxadi dhex taalo, hooyadood iyo aabahood bayna kusoo ag horeen. Haddaba maxaa ku dhici doona? Waa qiso aada u xanuun badan, halkaasay ku waayayaan dhalashada Fariid markii ay gaadho hooyadood iyo aabahood. Marka waxaa dhacaysa in lasoo weeraro oo khawaariij oo ay soo weeraraan, halkaasoo kuwaas argagixisada ihi ay ku khaarijinayaan hooyadood iyo aabahood markii ay gaadho dhalashada Fariid. Haddaba waxaa dhacday halkaa markii ay ku waayeen hooyadood iyo aabahooda baa wuxuu moodayaa Fariid, maadaama uu joogay hoolkii ay xafladda dhalashadiisu ahayd, wuxuu moodayaa Kansal inay iyaduna raacday hooyadeed iyo aabahood oo halkaa lagu dilay, balse laguma dilin. Ee maxaa dhici doona talow? Asxaabay, sheekadan ayadoo dhammaystiran waxaad kasoo daawanaysaan YouTube-kayga. Daawasho wanaagsan.